Wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa xilalkii u kala wareejiyey wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo wasiirka cusub ee wasaaraddaasi. Munaasabadan oo isugu jirtay sagootin iyo soo dhoweyn ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano, shaqaalaha wasaaraddaasi. Ugu horeyn madashan ayaa waxaa hadalla ka jeediyey wasiirkii hore ee ganacsiga.
Salaan kadib, runtii farxad weyn ayay inoo tahay maanta in iyo fursad runtiiba in halkan aan ku wareejiyo xilkii wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha oo aan ku wareejiyo walaalkay mudane Khaliif Cabdi Cumar iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlaha. Runtii waxaan idin leeyahay, waan idinku hambalyanayaa, waxaan idin leeyahay xilka cusub ee la idiin magacaabay iyo mas-uuliyadda in Ilaahay idinla garab galo, Ilaahayna idinku asturo.
Documentum baa lai dhiibay, xil culusaa lai dhiibay inaan ka soo dhalaalo oo dalka iyo dadka u shaqeeyo oo kadibna resultiga la arko unbaa ii furan insha Allah. Wasiirkeenni hore runtii ammaanuu mudan yahay iyo sharaf. Xogta waan haynaa, markhaati waa maaragtay shacabka Soomaaliyeed baa ka ah. Shaqaduu qabtay waa ciddii garabka loo raaricin lahaa ee loo turi lahaa waa ganacsatada iyo shacabka ay usii turi lahaayeen, ma aha dowladda in loo turo. Gacmo furan idinku soo dhaweynaynaa insha Allah, si kaliya laabaan idinla shaqaynaynaa. Afkaartiina iyo caqligiinana halkan la imaada, cadaaladaa laga filaya insha Allah. Nin walba wuxuu mudan yahayna waa helaya iyo gabar walba. Marka culays kale ma jiro insha Allah, kaliya laab, gacmo furan iyo shaqo wanaagsan idinka filaya insha Allah.
Waxoogaa kaftan yar baan ku horreysiisanayaa oo xil wareejinaha intaan socday xildhibaanadu waa isu soo gurmadaan marka wasiir xildhibaani maaragtay intaa wasiirada xildhibaanka ah xildhibaanada badankoodu waa yimaadaan maaragtay. Marka bal wasiirada aan ahayna dee hawdayma la-aanina ha laga soo qayb galo. Ganacsiga iyo warshaduhu runtii waa ogtihiin dadka Soomaalidu waa ganacsato. Abuur ahaan baa Ilaahay dad ganacsiga ku firfircoon uu ka dhigay. Doorka wasaaradda ganacsiga oo wasaarad ballaadhan ah uga aadanna xukuumad, wasaaradda iyo shacab ahaanba iyo dowlad ahaan waa in la sameeyo deegaankii ama bii'addii ay ganacsatadu si xor ah ugu ganacsan lahayd, iyaguna waajibkiiyo xilka saaran inay cashuurta bixiyaan, inay maraan waddada sharciga ah, in loo fududeeyo ganacsigoodii, celinta ay celinayaanna ay noqoto in ay wixii waajibaad iyo takaaliif lagu leeyahay ay bixiyaan. Qaranku saasunbuu ku dhismi karaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.